Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Muuqaalka maanta ay idiin wado waa muuqaalka gabadhan ee ila daawada.
Labadii naago ugu horeyso TikTok nin oga dhex dhunto. Kow waa magaca hadeerta noo baxay. Magaca labaada noo baxay, ninkii ugu horeeya oo wadna xanuun, stress iyo madax xanuun ku dhacay intuu isku dayo inuu laba naago TikTok ku dhex wado. Caadi wuu waashaad asoo aroosin shukaansi keliya wiiw stressaa ku dhacay wiilkii. Meeluu ka baxa hadda ma aragtaan? Meel allaala meeluu ka baxa kaala sheega. Habeen horetaa isku dayay inaa wuxuu raadiyo, ha waa fiican, wiilka dhan oo gargariirayaab arkabo, ilaa shooguuba naga qaadaybo. Dadka kaleeta caadi ula hadlooya, annaga shooguu naga qaaday. Horta aniga khaasatan shooguuba iga qaadabo, wuuba gargariirayaa telefoonka markaa mataqaanaya aan wacbo u qabto. Waa labadii naagoo haddii ugu horeyso TikTok looga dhex carara. Fakatax, ninka waa dhuntay. Ninkii timo yariisuu lahaay bisle inuu bidaar saa u gashaa kula u malayna oo halkaas timaha tagaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta laba naag oo dhalinyaro ee TikTok ma lagu dhex wadi karo. Ninkii ku dhaha waa ku dhex wadaa, been wuu kuu sheegay, saanle kuu dambeynayso, been kuu sheegay. Ani marka hadeertaan halkan fariina uga dirayaa, maadaama ciwaankiisuu private ku jiro, waa ogaa GB mise waxluu ku daawanaya. Abow, iska soo laab, mar dambe ma ku dhibayno. Horta ani special mar dambe kuma dhibayo, oo mar dambe mataqaanaaye waxaasoo kaleet kugu soo qaadi maayo, oo xataa kuma shukaansanayo. Please come back, iska qaraaxayso, TikToka kusoo laabo, because awalka hore gabdhaha adaa u sheekey jirin inta daaqadaha soo saartay, laakiinse karkar naar naaraa gasha hadeertaan. Xaqaa sim ah ka dhacday. Heblaayo salaam, tan kale salaam, heblaayo salaam, tan kale salaam. Isheennana way kaa soo baxday oo ahayd faaraxyaasha kooda hore way kaa waalaayeen. Wow, laba naag dhanaa shukaansanoosaa oo weliba dhalinyaro ah, wuu TikTok dhexdiisa kuu yeeleen saa iskula fiicneed oo mataqaanaa yaa khatar iskaa kaan dhigaysay. Ada hal mare baash dhulka kula gashay, because dumarka ilmadoo waaye, ilaaha iska wato. Anyways, hadda waxba kuuma qab.
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Farta Xaaji, waa gabar fanaanad ah. Midii kale sanadadan waxay noqot gabar tiktokarad ah. Wiilka ay ka sheekeynayso, ay ka hadlayso, waa Bisle. Wiilkii iyadii iyo gabadhi kale ee xiriirka la sameeyey ee micnaha ay ku jiliyeen micnaha lamaane ayay ka sheekeynaysaa. Wiilkaas maalin dhexdaas ah live buu soo galay, qabiilkiisuu la hadlay, weliba wuu aflagaadiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa TikTok inaan iskaga baxo." Sababta waxa weeyaan wax ku salaysan qabiilada la caaniyo. Wiilka waqtiga hore wuxuu iska ahaa nin iska gabdhaha iskala kaftamo, jeceel jeceel waxaa soo gudbiyo, laakiin markii dambe wuxuu bilaabay inuu dhex galo dadka, islamarkaana qabiilada ka hadlayo, inuu mee qaato in micnaha qabiil micnaha dee uu ka hadla ay micnaha arrintu ay noqotay. Ugu dambeynna qabiilkaas ayaa micnaha musiibo weyn u keenay, taasaa koosgaraysay in accountidiisii uu hawada ka saaro, islamarkaana isagu uu meesha kaga baxo. Gabdhaha marka mise Farta Xaaji waxay ka mid tahay gabdhihii Soomaaliyeed ee islamarkaana ay sida weyn iskugu fiicnaayeen, ee isla hadli jireen, ee islamarkaana xitaa shukaansigu dhex marjiyay sida life. Aniga waxaa jira Allah subxaana watacaala og, laakiin waxyaalaha arki jirnay keliya ah, waxa micnaha public la keeni jiray, qaabka iskula hadli jireen waxay ahayd qaab micnaha shukaansi ahaan ah. Haata marka waxay leedahay: "War nafsigan nafsigaa kaa soo baxay, maanta kuma dhibeene, waxaan doonaynaa inaad dib usoo laabato, iska qaraxayso, iska baashaal, mar dambe kuma dhibeen, isku soo laabo." Isagu laakiin wiilkan markuu baxayay qabiilkiisuu caani, qabiilkiisuu micnaha ku tilmaamay inay yar yihiin, waxa micnaha qabiil ku salaysan buu wiilka ka hadlay. Waxaa u fahmay anigu shaqsiyaanteyda in wiilkan intuu live soo galay uu rabay in micnaha wax loo diro oo reerkiisu qabiilkiisa qabiil ahaan ay ku taageeraan, kadib micnaha dadka uu la dagaalamo, dadka micnaha uu iska caayo doonayay. Waa sida aniga u fahmay, waan qaldanaan karaa, laakiinse because waxaa jirto waxa weeyaan TikToka inaa aragtay inay kala mooshin. Waxa aad ugu soo batay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qabiilo caaniyaan, iyagoo micnaha qabiilkooda sheeganayaan, xaniyaha qabiilkooda saaran in loo diro micnaha giftiriyaal ay wax u diraan, kadib micnaha ay dee geemamkay ciyaarayaan inay saameyn ku yeeshaan dadka. Markii siday saa u ahayn caadi waashan naad tirahda Xuseen OG wax ilaa untoo u xiriya ma jirto. Xale madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuu iska caaniyay. Nin la yidhaahdo Garyaqaan oo isna waxaa arkayay dee sidii Xuseen OG ka daraybo meekar caadi noqday.
Daahir Cabdulla Cali soo artay maanta. Daahir wuxuu ahaa shaksi islamarkaana ka sheekeeya qabiilada, kicin dadweynuhu samayn jiray, laakiin maanta dhalinyarta soo baxday iyo Daahir Calis markay isqabsadaan, 100% Daahir Calis waa dhaamaa. Maanta hadday isqabsadaan Daahir, micnaha haddaan isku barno Daahir iyo Xuseen Ogaadeen wiilka yidhaahdo, 100% waxaa fiican Daahir Calasow, because Daahir Calasow waxaad arkaysaa isagoo oo hooyo danyar ah duruufaysan caawinayo. Hadday noqoto ninka yidhahda Gariiqaan iyo Daahir Calasow, hadday noqoto micnaha anaga caay, hadday noqoto Daahir Calasow waa laga caay badan yahay. Waxaan ka hadla waxa weeyaan in Daahir Calasow ninka la yidhaahdo taakala dheer yahay, laga hadal karsan yahay, laga caay badan yahay, oo dadkan haatan isagu uu soo saaray in ay ka hadal badan yihiin, inay ka caaytan badan yihiin, ka caaytan kulul yihiin. Kuwan weliba qaar markay soo koraan ee maamooyin doonayaan in la caawiyo, iyaga waxay sameeyaan lifeka maamada ka tuurayaan, way caayna way ugu darayaan, because wax ilaa unto ay xiirinayaan ma jirto. Giftirada ay leeyihiin inay cid kale wax u diraan ma rabaan, because sharaftoodii bay gateen, qabiil bay u go-een, ma in qof kale u qadeeyo ma doonayaan. Waxaana markii si loo fiiro runtii wax wanaagsan maaha. Adigoo nin dhalinyar ah oo mustaqbal qurux badan leh, dadka maanta ay isku facantihiin ee madaxweyne iyo ra'iisul wasaarenimo iyo waxay micnaha u tartamayaan, inaa adigu qabiil ku arursato. Hebel Jigjiga annagaa degnaa oo qabiil hebel ah, Jigjiga annagaa guryo ku leh, guryahan Jigjiga aad ka sheeganaysa aleeda annagaa iska leh. Nin adoo kaleeta ah oo aan qabiil ka sheekeynaynin, qabiilada Soomaaliyeedna isku mid u yihiin baa dhistay. Magaalada Nairobi annagaa iskale, magaalada Nairobi annagaa iskale ku hayso. Nin adiga kula eg baa guryaha dhistay. Waxyaalaha qiyaaliga ku jirtaan iskaga baxa. Markaan Jigjigii aan ka hadlaa magaciisi, anaa kasoo jeedaa, micnaha waan deegaanka meesha anaa kasoo jeeda waa micnaha ha u qaadanina in shakhsi aan ku ataay ha u qaadanina, laakiin magaalooyinka ani aan deegaan ahaan markii ani aan kasoo jeedaan ka hadlaya. Inta meesha aan sheegay anaa kasoo jeedaa, ee ma ahan in roti hagu dhufana qof muuqaalka taa jartaan anaa ay dhiiqeynina. Ani in muuqaal laga soo duubo mariyo anoo afka laga fiiraya isba fahma. Intaa waa iskabtan Soomaalida waan mistigaa sameyni. Muuqaalka halaasaa la jaranayaa, waa la wareejinayaa. Yaa laba in dhaqa markay nin yaro oo dee very smart ah oo wax soo bartay in la dilo, muuqaal laga soo duubo, timaha laga xira ma rabo. Ma fahmaysaan? Marka intaan waa iskaftan. Waxaa rabaa marka wiilka asaga saaxib TikTokaada private gelisay. Waxaan ka hadlaa Bisle. Bislaan soo laabtay. Bisle, accountada private gelisay. Next time insha Allah kulli waa soo laaban doontaa oo aalada waa baratay. Markaad soo laabanayso adigoo isbeddel samaysay soo laabo. Aadaa u mahadsan tahay. Muuqaalkan intan ayaa saxda kusoo gogeynayaa. Hadday tahay marka koowaad waa channelka soo booqataa, ka codsanay sida caadaheed inaa kusoo birto oo kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aa hor jirtana aad ayaa u mahadsantihay.